Maxkamadda dalka Suudaan ayaa ku amartay shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkaasi inay dib u soo celiyaan isticmaalka internetka, kaas oo la gooyey 2 toddobaad ka hor markii ciidamada milatarigu ay afgembiga ku sameeyeen dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Garsooraha xukunka soo saaray ayaa ku amray shirkadaha bixiya adeegyada inay si dhaqsaa u soo celiyaan adeegii internetka. Sidoo kalena waxa uu garsooruhu fasaxay isticmaalka baraha bulshada. 25-kii bishii Oktoobar ayay ahayd markii ciidamada milatarigu ay meesha ka saareen xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, taasoo sababtay in dalkaasi ay ka dhacaan mudaharaado lagaga soo horjeedo afgembiga ay ciidamadu sameeyeen, taasoo sababtay in si deg dega loo gooyo adeega internetka si loo xakameeyo isticmaalka baraha bulshada. Militariga dalka Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa iyagu weli gacanta ku haya xukunka dalka Suudaan, waxaana weli socda dadaalla militariga la doonayo in lagu qanciyo inay soo dhisaan dowlad rayida oo dalkaasi hogaamisa. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii meesha laga saaray ee Cabdalla Xamduuk iyo xubno kale oo ka tirsanaa xukuumaddiisa ayay hore ciidamada u xidheen, balse waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale hadda la sii daayey. Sidoo kale waxaa la xidhxidhay mucaaradkii hogaaminayay isku soo baxyada lagaga soo horjeeda militariga. Inkastoo xaaladda dalka Suudaan weli degan tahay, haddana militariga ayaa gacanta ku haya talada waddankaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.